Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu barta kaga jirnaa arrimaha ku saabsan sidii dalkan Ireland ugu noolaan lahayd. Waxaa muhiima markaasi qofku haddii wadankan yimaado oo uu doonayo marka inuu Englishka barto ama luqadda Ingiriisiga barto, maxay tahay marka inuu raaco? Waxay tahay markaasi qofku inuu soo ogaado bal marka halka uu joogo luqadiisu ay tahay iyo levelka uu taagan yahay. Kaasi marka waxay ka dhigaysaa markaasi inuu course-kii marka u baahan yahay heli karo. Waxaa markaa qofku muhiima inuu raadiyo, cilmi baadhis sameeyo meesha uu course-ka ka helaya iyo course-kaasi goorta uu helayo iyo qiimahooda iyo inuu yahay course uu ka bixi karayo in kale. Waxaanu eegi karaa markaasi waxyaalaha looga baahan yahay course-kaasi marka ay noqoto, si uu hubiyo markaasi inuu xaq u leeyahay inuu course-ka geli karayo in kale. Sidoo ajligeed marka wuxuu dalbanaya course-kii buu dalbanayaa. Course-ka markaasi lacagtiisa ayuu bixinayaa. Waxaanu markaasi jira course-yo loogu talagalay dadka soo galootiga oo iyaga laftooda si bilaasha loogu baro, kuwaasoo runtii markaasi Somali Center ahaan aanu ka caawin doono inay helaan dadkaasi. Taasi marka waxay keenaysaa qofku markaasi luqadda Ingiriiska inuu sidaa ku galo oo sidaa ku noqdo qof markaa luqadda Ingiriiska bartay, oo ay noqoto markaa luqadda Ingiriiskuna ay tahay dee jaranjarada ugu horeysa ee qofku ka furi karo dugsi, inuu helo shaqo, inuu wax barto. Waxay u baahan tahay markaa inuu luqadda Ingiriiska barto. Marka waxaa jira luqadaha Ingiriiska inuu qofku xooga saaro oo uu dugsiyada markaasi kuwa bilaashaa jira, kuwa lacagaa jira, kuwa dowladda taageertaa jira, kuwa iskaa wax u qabso lagu dhigaa jira oo iyaga laftoodu aad ka qayb qaadan karto. Marka waxaa loo macluumaadka aad u baahantahay waan idin siin karnaa, insha Allah.